Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo asxaabta ku xiran, la wadaag saaxiibadaada xogaha daawa doonta annaan idiin soo gudbin doona. Waxaa ka mid ah Kheyr oo lagu bilaabay mawjado laga reebayo musharaxiinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa yaa riixaya arrimahaasi iyo mawjadahaasi, warar ayaan ku bidhaamin doonaa. Axmed Karaash waxa uu qaaday tallaabooyin culus ee ka caraysiinaya Deni, xubno dhowra ayuu magacaabay. Waxaan ku bidhaamin doonaa halkan tallaabooyinkaasi Deni waa markaasi Karaash uu isugu bilaarinayo kursigii Deni. Garab ka mid ah guddida VIT oo shahaado siiyey xubnaha ku soo baxay doorashada Garbaharey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana xoga arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo, la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo markaasi saaxiibadaada xogahaasi dhacdooyinkaasi la wadaagaya. Daawada saaxiib, Kheyr ayaa lagu bilaabay mawjado laga soo reebayo musharaxnimadiisa ama musharaxiinta. Ra-iisul wasaare hore Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hadda wajahaya dhaleeceen xoog leh oo lagu hor istaagayo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee ballaaran ee uu wado tan iyo markii xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka tagay si markaasi iskiis ah. Saacadihii lasoo dhaafay, Master Kheyre ayaa la kulmayay dad dhaliilaya hab siyaasadeedkiisa, iyadoo la ogaa inuu xil ka hayay xukuumadda 3 sano iyo badh. Nuxurka ayaa ogaaday in Kheyre iyo golaha musharaxiinta mucaaridka ah aysan waayadan ahayn kuwa isku wanaagsan, shakhsi walbana uu wato ololihiisa doorashada, maadaama lasoo gaaray maalmihii ismidiyeenta ee qof walbaahi u ordayay, halka markaasi dhammaan musharaxiinta mid walibaahi uu daydayayay. Kheyre ayaa la sheegay in saaxiib weli uu leeyahay Fahad iyo Farmaajo, haddii cod ahaan loo reebo Farmaajo doorashada isaga la rabo in la taageero. Xogaha soo baxay ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre uu shirar qarsoodi ah la qaatay muddo dhowr jeer ah saaxiibadiisii hore ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayna weli fiiladoodu hoos ka xidhiidho. Dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa Qeydar waa Kheyre oo bilo ka hor u tegay ka hor Farmaajo intuusan halkaasi gaarin, waxaana uu Kheyre uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha sanadkan. Hantiilahan markaasi siyaasadda Soomaaliya soo galay isaga oo milyaneer ah ayaa waxa uu markaasi wadaa dhaqdhaqaaq xooggan oo uu markaasi ku taageerayo ama ugu daydayayo xilka ugu sareeya Soomaaliya inuu ku fadhiisto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la sheegay in markaasi siyaasadda Soomaaliya markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabayo inuu haystay lacag dhowr milyan ah, ayaa waxa uu sanadkan ka mid yahay xubnaha ugu cadcad siyaasadda, gaar ahaan xafiiska ugu sareeya dalka xubnaha ku fadhiisan karaya. Dhinaca warbaahinta ayuu aad iskaga dhisay, wuxuuna uu galaangal ku leeyahay xildhibaanada lasoo doortay, balse lama hubo in codkooda uu ku xisaabtami karo. Dadka siyaasadda falanqeeyey waxay sheegeen in nabad iyo nolol ay xooggooda iskugu geyn doonaan Farmaajo, haddii loo arko inuu soo bixi karinna loo soo weecan doono dhanka Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaarihii 3da sano iyo bar Farmaajo la soo shaqeeyey, si weynna markaasi siyaasadda isugu baray dadyowga kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada. Axmed Karaash waa uu ballaadhay, tallaabooyin ayuu qaadayaa, waxaana u muuqataa markan kuwa dhaqangalaya awoodihiisa. Waxa uu magacaabay xubno, waxa uuna xilaka ka qaaday qaar ku dhowaa Saciid Deni. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo saaray wareegtadii ugu horeysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Saciid Deni uu soo wareegay Muqdisho oo uu ka bilaabay ololihiisa doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Karaash ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed. Magacaabistan ayaa noqonaysa midii ugu horeysay ee uu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka tan iyo markii uu Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Faysal ayaa bedeli doona guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Saanyare oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka oo uu ka mid noqday xubnihii Deni uu baarlamaanka ku daray. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa horey u shaaciyey inuu la wareegay hoggaanka Puntland si looga fogaado firaaq ku yimaado howlaha maamulka iyo horumarka Puntland. Si kastoo xaaladda noqotoba, kusimaha madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida shaqo ee jirta, markuu tixgeliyey aqoonsiga waa aqoontiisa iyo waaya aragnimadiisa shaqo, wuxuu u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed guddoomiyaha gobolka Mudug. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuuna saxiixay ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Karash, kaasi oo isku ballaarin xoogan ku sameynaya awoodihii Puntland. Waa hagaag, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow.
Garab ka mid ah guddida FID ayaa shahaado siiyey xubnihii ku soo baxay doorashadii Garbaharey. Garab ka mid ah guddida doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa qabtay munaasibadda uu shahaadooyinka ku siinayo xubnihii ku soo baxay doorashada lagu qabtay Garbaharey, oo kol hore uu guddoonka guddida FID uu shaaciyey in laga wareejiyey kuraastii taalay. Garabkan oo la fahamsan yahay inay si toosa ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya ayaa waxay dalbadeen in xubnaha ku soo baxay doorashadii ka dhacday Garbaharey la siiyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimo si ay uga qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Ilaahay ayaa mahadsan si nabada noogu soo gabagabeeyey oo safarka noo soo fududeeyey, inoo sahlayna in shahaadooyinka aan bixinno. Maanta waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka iyo xogayaha guud ee golaha shacabka oo runtii si geesinimo leh u aqbalay inaysan diiwaangelinin oo dhaarin dadkii ku soo baxay nidaamkii baalmarsanaa doorashada ee laga soo abaabulay Ceel Waaq, ayaa lagu yidhi markaasi ama uu yidhi Cabdiweli oo ka mid ah xubnaha guddidaasi vida. Sidoo kale waxa uu ka codsaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka iyo xogayaha guud in sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaariyaan xubnihii ku soo baxay 16-ka kursi ee doorashooyinka lagu qabtay Garbaharey. Doorashada 16-ka kursi ayaa ka kala qabsoomay Garbaharey iyo Ceel Waaq, waxaana markaasi guddoonka guddida doorashooyinka ee heer federaal uu kal hore shaaciyey in sababo amni darteed aan doorasho lagu qaban karaynin Garbaharey, isla markaana loo raray kuraastii halkaasi taalay magaalada Ceelwaaq. Go-aanka guddida FID ayaa waxaa si adag markaasi uga hor yimid Farmaajo iyo xulafadiisa oo iyagu markii horeba awood ciidan ku haystay Garbaharey, halkaasina ka sameeyey doorasho aan ogolaanshiyo ka haysan guddida vida. Waxay su-aal ka taagan tahay shahaadada ay bixiyeen xubno ka mid ah guddida FID inay u shaqayn doonto xubnaha laga soo doortay Garbaharey, iyadoo la og yahay in xildhibaanuhu guddoonka FID iska hortaagay shahaadada aysan ilaa ay maanta ahayn kuwa rasmi ah. Si kastaba, waxay u badan tahay in kuraasta doorashadoodu ka dhacayso Ceel Waaq ay noqon doonto kuwa keliya aqoonsiga, inkastoo ay weli markaasi aysan hubin, maadaama ay garab taagan yihiin Jubbaland guddoonka guddida doorashada ee FID iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, waa hagaag. Daawadayaal, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Farmaajo ayaa u hambaliyey madaxweynaha Faransiiska ee guusha ka helay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi. Madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey dhigiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo guul ka gaaray doorashooyinka dalkaasi kadib markii loo doortay muddaxileed labaad oo madaxweyne. Qoraal uu Farmaajo u soo dhigay barta Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi: dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa ay ku faraxsan yihiin in madaxweyne Emmanuel Macron dib loogu doorto, waxayna u rajeynayaan guul. Faransiiska iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya iskaashi soo jireena. Madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Faransiiska Macron ayaa waxaa tartan adag oo doorasho la gashay haweeneyda xisbiga afkaarta fog ee Marine Le Pen la yidhaahdo. Si kastoo xaaladda noqoto, hadalhayn xooggan ayaa dhalisay hambalyada uu diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo siyaabo kala duwan loo falanqeeyey ama looga hadlay, waxaana hadalhayntaasi ay noqotay mid si weyn loo hadalhayay fariintii Twitterka uu marsiiyey madaxweynaha Soomaaliya ee ku wajahneyd Emmanuel Macron iyo dib u doorashadiisa. Si kastaba xaaladda noqotoba, hadalhayn badan ayaa baraha bulshadu ay ka dhalatay qoraalka uu Farmaajo uu soo saaray Twitterka ee luuqadda Faransiiska ku daabacneed. Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Faransiiska ayaa isku mid ka ah doorashada xasaasiga ah ee ay wajahayeen, mid welibaayna waxa uu doonayay in mar kale xafiiska uu kusoo laabto, taasi oo qudheeda qayb ka ah hadalhaynta Soomaalida. 20kii sane ee lasoo dhaafay doorashooyinkii ka dhacay dalka Faransiiska markii ugu horreysay ayaa dib loogu soo doortay madaxweynaha xilka hayay, waxaana markaasi arrinta xiise u yeelaya in Farmaajona uu daydayeen markii ugu horreysay uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee xafiiska dib loogu soo doorto, maadaama markaasi Faransiiska muddo 20 sana kadib uu markaasi Macron uu noqday madaxweynihii dib ugu soo laabtay. Halkan waa nuxurka wararka daawada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo asxaabta iyo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo share gareynaya, le gareynaya, sidoo kale aaraahdaadii waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga nagu dhaafaya. Waxaan idiin soo wadnaa war idiin soo gudbin doonaa xogo, dhacdooyin, warbixino aan idinkugu baahin doona halkan, annagoo idiin soo marsiin doonaa dhacdooyinka iyo wararka kuwa ugu waaweyn ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka alaaba. Waxaan idinka codsanayna halkan sii joogtaan oo baaqi sii ahaataan, innagoo naga xasuusinay tahay in marka hore intaadan ka bixina muuqaalkan aada la garaysaan. Nabadgelyo.